Maxamed Cabdiqaadir Dubad waxa uu ka mid yahay musharaxiinta isu soo taagaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadan aynu ku guda jiray 2016-ka wadanku uu yeelanayo. Munaasabad lagu taageerayey Maxamed Cabdiqaadir Dubad ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Maxamed Xasan Xiis.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu taageerayey Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Dubad oo u sharaxan mid ka mid a golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Ugaas Axmed Shuuriye Qorsheeye, waxaana kaloo iyana munaasabadda hadalla ka jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha.
Sida horey baa laidinku sheego, wadaadkii idinku noogu sheegay, waxaan maanta meeshanayto ku dooranaynaa mudane aan u rabno baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya aan ku dooran rabno beesha Qalafguun een aniga ka ahay mas-uulka oo madaxda ka ahay ee beeldaajaha aan ka ahay yaan ku dooranaynaa meeshan. Marka sidaa iyada e yaan u joognaa. Muslim dhibkii ma wadno, wax kale ma wadno, muraadkayna waa kaas. Sidaa iyada hala ogaado.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilah. Walaalayaal, kulankan kani maanta aanu sugu nimid waxaynu ku support garaynaynay oonu horay ugu dooranay, hadda kana aanu ku dooranaynaa ninkii xildhibaanka federaalka inooga qaybgeli lahaa. Haddaynu nahay beesha Khalafguun ee ku nool deegaanka Jubbaland, khaas ahaan degmada Tankismaayo, waxaanu ku doorannay oon codkayagii iyo taageeradayadiinu siinay, haddaanu nahay beesha Khalafguun ee Jubbooyinka, Maxamed Cabdiqaadir Dubbed Maxamuud.
Waxaan macnaha halkan ka caddaynaynaa, haddaynu nahay beesha Khalafguun, in aan doorannay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud Dibed oon u doonayno xildhibaan ka qayb galo dowladda federaalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Dubad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharafta leh u qaabisheen oo aad maanta ugu ansixiseen codkiina uu ka koob yahay ugaaska beesha, Ugaas Qorsheeye. Dhammaantiin aad baan naga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen, waana mahadsantihiin. Beesha Qalafguun aad baan naga mahad celinayaa taageerada habeenii maalin ay haysaan. Aniguna waxaan ku talagelayaa shaqada badan ee ii taala inaan si wanaagsan u gudan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.